Arrin la yaab leh oo aan ku tilmaami karno daacadnimo dhab ah, matalaad dadweyne iyo mid dowladeed ayay sameeyeen ciidamada booliska ee SSC Khaatumo. Falkan kudayashada mudan waxa uu yahay ayaan kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, meel dheerna gaarsii. Ciidamada booliska SSC Khaatumo ayaa gacanta ku dhigay gaari Nooha ah oo uu ka buuxay maandooriyaha khamriga. Arrinka la yaab kale ayaa wuxuu ahaa in uu ninkaasi watay lacag badan oo dollar ah, taasoo uu rabay in uu ciidamada ku laaluusho. Laakiin ciidamada waxay dhaheen, "Maya, ma yeeleyno." Isaga, baabuurkiisa, maandooriyuhu u waday iyo lacagtii oo dhan, waxay dhaheen, "Waxaan horgeynaynaa cadaaladda." Iyadoo aan ognahay xaaladda uu dalka ku jiro iyo qiimaha ay lacagta u leedahay xilligan dadka Soomaaliyeed, ayay iska diideen lacag laaluush oo badan oo dollar ah inay qaataan si dadkooda loogu dhex fasaxo maandooriyaha khamriga. Arrintan ayaa ah mid ku dayasho mudan, ayna tahay inay qaataan dhammaan ciidamada booliska iyo kuwa militariga Soomaaliyeed. Ma istiri ciidamada xilligan iyo xaaladan adag iyadoo lagu jira diiday lacag dollar oo badan si maandooriya dadkooda loogu dhex fasaxo waa kuwa ugu daacadda sanaa 2026. Dhiirigelin ayay mudan yihiin ciidamada. Muuqaalkan meel dheer hala gaarsiiyo si ay bogaadin ugu noqoto. Ku xirnow halkan si aad u noqoto daawadaha koowaad xogaha iyo macluumaadka aan soo gudbino.